Isuduwaha wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada gobolka Togdheer, Kayse Yuusuf Cilmi, ayaa 23-kii Januari 2019 waxa uu dheerbeeris ka bilaabay gudaha garoonka Alamsi ee magaalada Burco oo muddooyinkii u dambeeyey u xidhnaa dayactir lagu wado garoonkaasi. Mudane Kayse isagoo gacmihiisa adeegsanaya ayuu garoonkaasi ku beeray dhir tiro badan oo kala duwan, islamarkaana sida uu sheegay ugu talagalay inuu kor u qaado bilicda garoonka. Isuduwe Kayse oo garoonka Alamsi ee magaalada Burco kula hadlayay qaar ka mida warbaahinta waxa uu sheegay in toddobaadada soo socda lagu wado in wasaaradda maaliyadda Somaliland soo fasaxdo bajetkii loogu talagalay dhigista roogga cagaaran ee garoonka oo muddo hakad ku jiray, islamarkaana la bilaabo dhigista roogga iyo dayactirka garoonkaasi. Mudane Kayse Yuusuf sidoo kale waxa uu sheegay inuu qorshihiisa ku aadan dhirbeerista uu yahay in garoonka Alamsi ee magaalada Burco uu noqdo garoonka ugu bilicda qurxoon Somaliland. Mudane Kayse isagoo sharxaya tirada dhirta uu ku beerayo garoonka iyo cidda ka caawinaysa beerista dhirtaasi ayaa waxa uu yidhi:
Maanta waxaan kasii dhammaynayaa anigoo masduug ah gobolka Togdheer in maanta aan ku beeray 70 geed oo kala nooca oo qaar kalena weliba ay hadheen, oo aad iyo aad ugu mahad celinayo guddoomiyaha Cabdilaahi, guddoomiyaha beeraha ee gobolka Togdheer, dhirtii daaqa, oo aad iyo aad ugu mahad celinayo oo gacan iga siiyey inaan qurxiyo. Waad aragtaan iminka waxaan ku beeray 70 geed baan iminka ku ridaynaa, qaar kalena waa noo hadheen, gidaarkana waan raacinaynaa. Dibadda lafteeda waxaan ugu talagalay laamiga inaan ku beero dhamasti oo ilaa 4 geed ilaa 6 geed aan diyaar u ahay iminkana inaan laamiga aan raaciyo si laamiga iyo garoonkuna iskugu soo baxo, oo taana iminka aan hawshadeena gelayo. Waxaa kaloo jirta qasabadii biyaha oo iyadana aan ilaa berri ilaa saa dambe doonayo inaan soo xidho, oo iyadana hawsheedii imika ku jirno, dhirtana kusii beerayno. Laba foosto biyana aan u diyaar garanay intaa qasabadda lasoo xidhayo inaanu aanu naga xumaan dhirtu aanu sii waraabino.
Mudane Kayse Yuusuf Cilmi ayaa dhinaca kale baaq u diray bulshada gobolka, ganacsatada, xukuumadda iyo qurba joogta Burco ee ku nool daafaha dunida.
Waxaan leeyahay gobolka Togdheer garoonkiisu wuxuu u baahan yahay shirkadaha iyo ganacsadayaasha iyo qurbajoogga gobolka Togdheer inay ka qayb qaataan dhisidiisa iyo biliciisa iyo quruxiisaba, wixii alaalay wixii loo baahan yahay ee gobolka Togdheer. Mar walba dhallinyaradoodu waxay u baahan tahay hiil iyo hoo. Dhallinyaradii ururada dhallinyarada gobolka Togdheer inta wax qabatay inta aan waxba qaban waa inay u soo joostaan gobolkoodii Togdheer siday bilicii uga qayb qaadan lahaayeen.
Khadar Hanad, shabakadda wararka iyo Hadhwanaag News, magaalada.